Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan walaalaha aan jeclahay ee idaabanaya, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maalin qorax ay soo baxdo midka ugu wanaagsan waa maalinta jimcada ah. Sidoo kale maalintaas waxaa la abuuray Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas ayaa jannada la geliyey, maalintaas ayaana. Maalinta jimcada ah waa ciidda isbuuca oo dhan. Maalinta jimcada waa maalin barakaysan oo fadli aad iyo aad u badan leh. Nebiga wuxuu leeyahay, jimco ilaa jimcada kale Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa dunuubta oo dhan, dunuubta yaryara oo dhan ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku dhaafaa, sida culimmada ay ku fasireen. Maalinta jimcada ah waa inaan dhowr arrimood aan ku dadaalnaa. Midka ugu horeeya waxay tahay in aan badino ku salinta xabiibkeena. Haddaba ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah wuxuu leey: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nebiga, ee kuwa Ilaahay rumeeyo ku saliya idinkana nebigiini sala Allahu calayhi. Taas waa kow. Midka labaadna loo baahan yahay inaan ku dadaalna waxay tahay in aan maalintaas aad ducaysana, annaga aanna u ducayno walaalaheena muslimiinta oo dhan, sababtoo ah maalinta jimcada waxaa ku jiro saacad qof walba Ilaah subxana wa tacala wax weydiisanayo ka ajiibayo. Saacaddaas mataqaanaa xilliga tahay? Anaa kuu sheegaya. Xilligaas waxay noqon kartaa, sida culimmada ay yidhaahdeen, waa salaada casr kadib. Salaada casr kadib maxaad sugaysaa? Ilaah subxana wa tacala wax iska weydiiye, wax walbaad rabtid. Mid saddexaadna waxay tahay in aan aqrina Suuratulkahf, sababtoo ah Suuratulkahf aqrinta la aqriya maalinta jimcada ah waxaa qofka laga badbaadayaa fidnada Masiixu Dajaal. Xitaa suuradda oo dhan haddaadan aqrin karin, waxaad aqrisaa 10-ka aayadood ugu horeeya ama 10-ka aayadood ugu dambeeya. Taa xitaa fadli ay leedahay, aan ku dadaalno. Midka kale loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo waxay tahay, khaasatan ragga ay ku socotaa, in maalintaas uu soo qabaysto, uu gasho dharka midka ugu qurux badan, uu iscarfiyo, qaataar uu iska soo dhigo. Marka arrimahaas dhowrkaan soo sheegay aan ku dadaalna. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantiin idin wada xifdiyo. Anagana hadda waxaan sii gelayaa waa masaajidka. Asalaamu calaykum.